Bedel Xiis, Doolaal Xalxaali iyo Xuseen Qaasim ayaa la tibaaxayaa inay Mustafa Cagjar kula taliyeen inuu deg deg u eriyo hoggaanka sawirka ah ee nabadgelyada deegaanka Dayib Axmed iyo kubishineerka kubishinka booliska heer deegaan Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, sabab la xidhiidha inuu ku kiisbaxo oo dusha u saariyo xasuuqii Dacwaley. Waxay ka dhaadhiciyeen inuu isbaalmariyo mas-uuliyadda shacabkii halkaas lagu gumaaday oo uu u xambaariyo hoggaanka sawirka ah iyo Gafaydhe, si uu Isaaq ugu qanciyo inuu isagu xalaal ka yahay xasuuqii dhacay, shaqana ku lahayn, islamarkaana uu uga dhigo inuu ka tallaabo qaaday ciddii dhiigga shacabkaas daadisay. Hoggaan Dayib iyo taliye Gafeydhe ayay xogtii soo gaadhay xaqiijinaysaa inaysan ka warqabin qorshaha loo maleegayo ee mas-uuliyadda xasuuqii Dacwaley dushooda looga dhigayo, islamarkaana loogu maydhanayo iyo eris ka raacsan. Dhanka kale, Mustafa Cagjar ayaa la tilmaamayaa inuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhagaha ugu shubay inay argagixiso ka soo gudubtay Somaliland, deegaanka soo weerartay, deedna uu abaalkood ka waraabiyey. Waxaa xogahaas dheer inuu damiinkii Gafaydhe ahaa weerar ku qaaday gurigii abtigii Korneel Faarax Deeq oo xaaskii iyo carruurtii ka saaray, kalena wareegay xujaddii guriga, taasoo la sheegayo inuu rabo inuu xubin xigtadiisa ah ku qoro, deedna xaraash ugu jiido, iyadoo ay xusid mudan tahay inuu abtigii Korneel Faarax Deeq isagoo miyi xoolo ku raacda uu uga yeedhay una ballan qaaday inuu amni buuxa siinayo, laakiin ku ballan furay, walow aysan ahaynba inuu Faarax Deeq ballantaas beenhawaaska iyo abtinimadiisaba aamino oo uu ku khaldamay, maadaama uu Gafaydhe shir loo dhannaa horay uga dhex sheegay inuusan abtiyaal lahayn, isagoo reer Cali Yuusuf ka cararayey iskana dhaadhicinaya adeerkii Mustafa Cagjar. Korneel Faarax Deeq ayaa muddo dhowr bilood ahba Gafaydhe ugu jeebaysan xabsigii ay isaga, Mustafa Cagjar, Xuseen Qaasim iyo Beddel Xiis u samaysteen reer Cabdille ee Garab Case, kaasoo ay saraakiil ka badan 200 oo reer Cabdille u badan 6 sano iyo zaa'id ugu xidhan yihiin.